Waayo, halka ninoo kelimada Ilaahay subxaana wa tacaala taageersan oo ahay nin diintii muslimka ka soo hor jeedane wuu la tartamayay saas dar.
Doorasho dib la isugu laabtay shalay ayaa xalay lagu soo gabagabeeyey waddanka Turkiga. Doorashadaas uu ku soo baxay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaan wax ka weydiiyey sida ay u arkaan soo laabashada madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, ayaga oo markaasi muujiyey in ay filayeen in uu dib u soo laabto madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Soo laabashada uu mar kale uu ku noqonayo madaxweynaha waddankaasi ee Turkiga, ayaga oo markaasi sheegeen in ay tahay guul u soo hoyatay dhammaan muslimiinta.
Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta waxay hambalyo iyo taaniyad u dirayaan madaxweynaha dalkaasi Turkiya, Rajab Tayyip Erdogan. Runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu ku guulaysto mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inuu soo laabto waan jeclaan.
Boqol inuu Erdogan soo baxa waa rajaynaynay. Waxaa waaye tiirka Ilaahay nin qabsadayna ma qoofo. Aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa, waana rajaynaynay. Insha Allah cimrigiisa inuu raagana waa rajaynaynaa biidnillahi alkariim.
La soo laabtay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, caalamkana guulay u tahay, muslimiinta khaasatan Soomaalina guul labaaday u tahay. Waanu la filayay markii horeba inuu soo laabanayo, waayo halka ninoo kelimada Ilaahay subxaana wa tacaala taageersan oo ahay nin diintii muslimka ka soo hor jeedane wuu la tartamayay. Saas darteed wuxuu ku guulaystay muslimiinta iyo Ilaahay kitaabkiisa uu kor yeelay uu ku guulaystay. Waxaanu dhihi lahay qof kasta oo muslima ha ka faa'iidaysto, khibradna ha ka yeesho, aqoonna ha ka yeesho. Dad muslina oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow oo waardiyeene oo maaragtay oo haddana la kuu diiday garab siiyane inuu soo baxo aad bay u wanaagsanaa lahayd.
Waa filayna ninkaas, waana loo duceeyey. Ummadda islaamka dhammaanteed waa u duceysay, waana filayna Ilaahay inuuna dayacaynin. Marka waa la soo weeraray ninkaas, Ilaahana ku guulay, Ilaahana ku mahadsan. Soomaalina abaal badan uu galay, abaalkii maanta ay duco ugu bedeshay. Marka aad baan u taageersannahay. Soomaali meel walba joogto madaxweynaheeda camal uu noqday. Marka khayr badan Allah siiyo, waan soo dhaweynaynaa. Muxuu ahaa Erdogan beedoo dhan waa soo weeraray, wixii gaal dabada ku watay oo dhan waa soo weerareen. Waxay arkeen ninkaas nin islaamka u taagan inuu yahay. Marka saacadaha waqti dambe ani amiirulmu'miniin aanba dhihi lahay. Marka adoo raalli, marka waxaan dhihi lahay amiirulmu'miniin. Marka ninkaas ummadda islaamka uu taageeray, Ilaahayna garabkiisa waa galay. Soomaali abaal badan uu ku lahay, iyadoo mugdi u imaaday, beesha caalamka aragtay, waa loo soo gurmaday. Intaas saa ku mahadsan, Soomaalina ducay ugu bedeshay.
Saabiriin Bashiir, warbaahinta Risaala, magaalada Muqdisho.